Wiilka iyo gabadha isla dhashay, in gabadhu alaabta ay dhaqdo, cuntada ay kariso, shaqo walba ayada ay qabato, wiilkan inta bannaanka aado, banooni iska ciyaaro, soo baashaalo, cunto diyaarsan oo u yimaado, cuntada fadhigiisa loogu geeyo, kadibna alaabtii laga dhaqo ama weelkii uu darbeeyo. Dee wax saxa ma ahan.
Hooy, aabbo, wiilkan iyo gabadha adigaa dhalay, waa kuu siman yihiin.
U xaq soor.
Uu xaq soor, wax u dirso. Kaan hadduu quraacda kaas, kaas qadada u diri. Haddii kan cashada karisa, kaas kale waxaa tidhahdaa guriga xaaq.
Jaamacad gabareed.
Jika u dambaysa.
Jika u dambaysa.
Sax.
Macnaha saasaa la dhihi jiray. Laakiin hadda bulshadii Soomaaliyeed waa soo ilbaxayaan.
Waxbarashada isku maray ka imaanayaan, isku marayna subaxii kacayaan. Bilowda u fiirso.
Good.
Marka canjeerada dubaysa, dharkiisa dhaqaysa, cuntada guriga loogu diyaarinayaa.
Wallahi gabdhuhu waa karti badan yihiin.
Kale iyo muuqaal kale oo xiise leh. Halkani waa Dood Wadaag. Waxaa barnaamijka la falanqeynaya saaxiibkay Saciid Shariif. Soo dhow, saaxiib.
Waa dhawaa, saaxiib.
Mawduuca aan caawada ku wadno si toos u gal.
Qoysaska Soomaaliyeed waxyaaba waxaa jira horta caado ka noqday. Waxaa laga yaabaa qoyska dhisan inay u joogaan wiil iyo gabar. Inta badanna shaqada marka la qabanayo ama guriga howl laga qabanayo, shaqadaas waxaa loo diraa gabadha, oo wiilashu banooniga iska aadaan, waa iska raaxaystaan, waa iska baashaalaan. Wax shaqaha badan looma diro.
Looma diro.
Ayadoo laleeyahay waa nin raga yari, adiga ayaa gabar ah, gabar ayaa shaqada qabo. Marka bal soo dhowow.
Marka waxaa ka hadlaysaa qoysaska Soomaaliyeed sida mar kasta ilmahay dhaleen aysan ugu sinnayn, laakiin mar kasta lagu shaqaysto adoo ka fiirin dhanka cadaaladda.
Cadaaladda. Sax waa.
Marka waxay xoogga saaran ee lagu shaqeeyaa gabadha.
Good.
Wiilkii waxba ma qabto. Marka mawduuc waa midkaas.
Kaas waay.
Haye, bal maxaa keeni kara marka? Bal fiiri adoo ku soconaya, dhibaatadaas xaggee ka imaatay? Waxa asbaabta ku ana maxay tahay? Ama waxa dadkaas ay ama familka Soomaaliyeed saas u sameynayaan ama wax ku kalifaya maxay noqon kartaa?
Wallahi waxaan dhihi karaa, Toronto, waxaan horta waa caado. Caado dhaqameed maqli jirtay. Waxay noo noqotay caado dhaqameed in gabdhaha mar walba shaqada loo diro, in gabdhaha mar walba hawsha ay qabtaan, in wiilashana banooni ay aadaan oo iska raaxaystaan. Adiga ayaan ku weydiinayaaye, maxaa sax ka dhigay gabadhan inay ayada cuntada kariso, shaqada ayadu qabato, wiilkana banooni inta aado uu guriga ugu yimaado cunto diyaarsan? Anaga macnaha waxaan ka hadlayna ma ahan nin iyo naag isqaba, ma ahan. Ninka iyo naagta markay justice qabaan, maybe ninku qof dee mashquulsan oo gabadha usoo shaqaynayo oo banaanka taagan oo xarbinayo waaye. Laakiin wiilka iyo gabadha Wiilka iyo gabadha isla dhashay, in gabadhu alaabta ay dhaqdo, cuntada ay kariso, shaqo walba ayada ay qabato, wiilkan inta bannaanka aado, banooni iska ciyaaro, soo baashaalo, cunto diyaarsan oo u yimaado, cuntada fadhigiisa loogu geeyo, kadibna alaabtii laga dhaqo ama weelkii uu darbeeyo.
Howl ku kaas.
Dee wax saxa ma ahan.
Yes, kugu raacsana.
Waxaan aaminsanahay waxaas waxaa ka mas-uul ah waalidka.
Waalidka waa, yes.
Waana dhaqan iyo caado soo jireen ah. Waxaan marka annaga u baahannahay in dhaqankaas iyo caadadaas aan suulino. Waxaa sax ah shaqada guriga laga qabanayo. War canjeera haddii maanta la dubaayo, waa in wiilkuna maalin uu dubaa, gabadhuna maalin ay dubtaa. Ani ahaan taasaa sax u arkaa, taasaa aaminsanahay.
100%.
Haddii maanta cashada gabadhu ay kariso, waa in wiilku qadada uu kariyaa.
100%.
Haddii gabadhu maanta alaabta ay dhaqdo, waa in wiilku dhulka u xaqaa.
100%.
Waa inay shaqada kala qaybsadaan.
100%.
Bale haddii qof wax loo diraayo, wiil laba xaniyo kana dameer ahba kana xoogweyne ah, wiilkan ayay ahayd in shaqada asaga loo diro. Laakiin maxaa saxna ka dhigaya in gabadhu shaqada iyo howlaha ayada ay qabato oo ceeb ka dhigay inuusan wiilku qaban?
Oo safarta.
Waxaan cuntadii la cunayo waaye, inaad cuntadan karisa ceeb miya? Ma ahan dee, cuntada inaad karisa ceeb ma ahan. Aniga waxaa waaye, alxamdulillah, shaqooyin badan macnaha waa soo qabtay oo waa ka soo qayb qaatay. Cunto maanta hadda aanan keli aqoonin ama shaqo aanan qaba aqoonin inaysan jirana macnaha aaminsanahay. Waa dhaqamaadka iyo caadooyinka xun oo bulshadeena Soomaaliyeed in laga suuliyo ama iska beddesho Loo baahan yahay.
Ay u baahan tahay. Aad iyo aad saas waaye. Sida caadiga ah dhaqankaas waa dhaqan soo jireen ah. Waxaa la yaab leh gabadh dadka qaar waxaan aragnay markaan aan baaritaan ku sameynay. U fiirso wiilkaas aad tiri banooni uu aadayaa, shukaansi uu aadayaa, darbiyuu taagan yahay, malayacni uu meelaha u taagan yahay, meelahan uu wareegayaa. Gabadhiina gurigay joogtaa, shaqadii ka qabanaysaa. Labadu waxba isla bartaan. Gabadhi waxay bartaa waxbarashada isku maray ka imaanayaan, isku marayna subaxii kacayaan. Bilowda u fiirso. Marka canjeerada dubaysa, dharkiisa dhaqaysa, cuntada guriga loogu diyaarinayaa.
Wallahi gabdhuhu waa karti badan yihiin. Gabdhuhu waa karti badan yihiin
Imtixaankii fiiri, imtixaankii waxay diyaarinaysaa iyada oo quraacdii isaga u karinaysa.
Ayadoo canjeerada dubaysa.
Imtixaankii waxay diyaarinaysaa iyadoo dharkiisa dhaqaysa. Bal haddaan ku dhaha ka waran nasiib darrada weyn, marka wiilkii saas haya, gabadhiina waxaa maakiska ama xagga iskoorka badan gabadhii. Waa waxyaalahan lasoo arko waa.
Cajiib.
Gabadhii aan kuri waxaasoo dhibaata ka shaqaynaysa, waxaasoo gabadhii waxaan kuri waxaasoo dhibaata ku shaqaynaysa oo culayska dusha ka saaran yahay, iyo wiilkii meelaha iska ordayay Bal ka waran haddii xagga iskoorkiina waxbarashadiina ay gabadhii ku sarreysa?
oo la hagraday.
Bal adigu ka waran, maxaad ka dhihi lahayd?
Mucjiso wa.
Markay noqoto suuqa shaqadana, waxaa hadda la ogaada 100% gabdhihii ayaa ku sarreeya. Oo marka la yimaado waxa waaye hadda marka hore gabdhaha waa la yeesi jiray, waxaa la dhihi jiray waxay qaban kartaa, maxay taraysaa, ayaa wiilka waxaan u yeel naa wiilka dharka u dhaq, ayaa wiilka saan u yeel.
Toronto taas ay dhacaysaa.
Toronto taasi wala soo dhacaysaaye. Horta sax waaye, waayihii hore waxaa wax la beri jiray ama waxbarashada loo dirsan jiray wiilasha. Gabadha macnaha markii waxbarasho lagu soo hadalqaaday, maxaa la dhihi jiray mataqaanaa? Maamacaanaa jirto, jaamacad gabareed Jika u dambeysa.
jika u dambeysa.
Macnaha saasaa la dhihi jiray. Laakiin hadda bulshadii Soomaaliyeed waa soo ilbaxayaan oo gabdhaha hadda waxbarashada waa loo diraa, iskuulaadka waa loo diraa, jaamacadaha waa loo diraa. Marka taasaa macnaha mucjiso ah, gabadha ayadoo ayada canjeerada dubaysa, quraacda karinaysa, qadada karinaysa, alaabtii dhaqaysa, wiilkii dharkiisii dhaqaysa, haddana in iskuulaadkii iyo waxbarashadii markiskii inay ayadu uga hormarto.
ugu horeeya Waa wax la arko. Kaalimaha hore ku jira.
Wallahi taasaa mucjiso ah.
Kaalmaha fiiri, hadda markii imtixaanka la gelaya waa aragtay oo dugsiga sare iyo midkaada sideedaadka iyo dhammaan fiirsha jaamacadaha marka la soo dhigo gabdhaha u sarreeya. Wax hadda la ogaayo hadda waxa hadda qarsoon maaha, kurta gabdhaha u sarreeya. Gabdhahaasna ogow, guriga iskama jiifaane, howlay haayaan, because familka Soomaaliya dhammaantood waa saas. Marka familka waxaan leenahay ujeedina waxa waaye, hooy, aabbo, wiilkan iyo gabadha adigaa dhalay waa kuu siman yihiin.
U xaq soor.
Uu xaq soor, wax u dirso. Kaardo quraacda kaas, kaas qadada u diri. Haddii kan cashada karisa, kaas kale waxaa tidhahdaa guriga xaaq, wax u dir. Waxaa arkaysaa wiilka qaar mararka qaar gabdhihii walaalaheed ku dilaya, guriga lama soo xaaqin. Gabadhaada waxaas ka sheekay, gabadhuu dilaa, aa waaridkii dil ugu sii daraayaan.
Dharkiisuu ku dilaabe, dharkiisa waa inay ayada dhaqdaa
aa waaridkii dil ugu sii darayaan, leeyahay wiilka walaalkaa anaa saas dhehaysaa istubadadii inta ka raacaan waxaa gabadha isku weynaysa.
Waalidkii.
Waalidkii. Waxaas waa ayaan darro, waana wax diiniyan aan banaanayn. Abwaan Siciid, sidoo kale waxaa iyadana soo baxda oo lasoo arkay aada 30-ka sano waddanka burburka ku jiray ilaa hadda xilligaa la taagan yahay, familkii ay gabdhuhu u baxeen ama u tahriibeen ama inta boos gadeen ay u gadeen iyo familkii wiilasha u baxeen, maanta waxaa buro jooga, guul jooga, bandar taagan kuwii gabdhuhu u baxeen. Bal hadda u fiirso, dadka qaar waxaa laga yaabaa familkoodii afar wiil ay u baxeen qurbaha u aadeen, afartoodii cidda waxba kuma taraan.
Teleefanada ka dansanayaan.
Telefoon ka dansanayaan qaarkood.
Toodaaba haysanaysa.
Qaarkood calaq iyo balaayo cunayaan, qaar nolosha ka dhaceen. Hadda familki waxaan ku yiri hal gabar ay u baxdaan kuri qurbaha u aaday.
Maanta waa familada kale waa laga dareemaya macnaha.
oo Bilxaqiiqo bandaray joogaan, guulay joogaan. Iska daa hooyo aabahooda, xataa familka kale xataa ayaa ku tirsan. Marka gabdhaha wax loo dhiga male, gabdhaha wax ka naxariis badan male. Gabdhuhu waa haldoorka bulshada.
Waa lafdhabarta bulshada.
Waa lafdhabarta bulshada. Kaalin weyn ayayna ku jiraan. Marka waxaa leenahay familka arrintaas dib ugu laabta, iska sax.
Aad waa mahadsantahay saaxiib Toronto. Barnaamijka intan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka sidaa iyo
Bye bye.